Weesada marka haddii aad rabtid inaad ajar fara badan hesho, waa inaa aadaabtii iyo sunnooyinkii iyo arkaantii iyo wixii o dhan la timaadaa. Waxaa sunno ah markii koobaad inuu qofku bisinkii la yimaado, bismillaah yiraahdo, kabacdina uu farxasho, farihii u mayrto. 3 jeer inuu mayraa sunno ah. Saabuun inuu ku mayrto qofku waxba waajib ma ahan ama sunno ma ahan, haddii gacnaha aysan wasaq uga olin oo markaas wuu iska nadiifi karaa. Intaas kabacdi markii uu calaacalihii mayrto, waxaa sunno ah inuu cadaysado, waa sunno. Cadayga hadda waajib maaha inaad wax badan ku higtid, haddaad sunnadii inta niyeysatid afka maraysid waa ku filan yahay. Cadayga kabacdi waxaa sunno ah inaad luqluqatid 3 jeer. Inta luqluqatid weliba biyaha inaad iska tuftid. Markaad luqluqatid biyaha waa iska tufaysaa. Sidoo kale markii aad biyaha iska tuftid 3 jeer oo aad luqluqatid, waxaa sunno ah inaad sidoo kale sandaarsi sameydid oo sankii aad mayrtid. Sanka marka biyaha markaad gelinay waa inaad jiidida sunno ah xoogaa haddii aadan soomanayn. Markaasna waa iska soo fiifinaysaa, gacanta bidixda ayaad iskaga soo fiifinaysaa. Marka qaabo badan ilaa 6 qaabaa jira, laakiin waxaa kuu bannaan inaad hal sacab aad ku luqluqatid oo inta soo hartayna sanka ka daarsatid, haddana sidoo kale, haddana sidoo kale 3 jeer aad samaydid. Markii intaas aa maraysid, sunnooyinkii waa dhammaadeen, arkaantiyaa bilaabanaysa. Waa inaad niyeysataa weesadaada. Markii aad wejiga mayraysid ayaad niyeysanaysaa. Wejiga markii aad mayraysid, markaad niyeysatid kabacdi weji mayristiyaa bilaabanaysa. Wejiga waa inaad dhammaystirtaa. Haddii aadan dhammaystirin hal meeloo yar ka tagtid, waxa weeye weesadaadii eberay noqonaysaa. Wejiga xadkiisu muxuu yahay? Waa meesha foodaahoo tintu kasoo dhalato ilaa laftaa garka, ilaa dhegta, ilaa dhegta kale wey wejiga xadkiisu markii uu weesada la joogo. Intaas qofku waa inuu si dhammaystiran uu u mayraa oo kor inta kasoo bilaabo hoos ku tago uu dhegta ilaa dhegta kale uu mayraa oo dhammaystiraa wey. Weliba waxaa la rabaa ka kor inaad mayrtid si wejigu kugu dhammaystirmo. Wejiga markaad 3 jeer mayrtid, waxaa mayraysaa gacnihiiyaad mayraysaa ilaa laga gaaro xusullada, ilaa xusullada laga gaaro. Waa in qofku xusulka uu iska hubiyaa, xusulladaas halistooda khatara. Gacnahaagana waa inaan wax biyaha kaa celinaya ku jirin, sida ciddiyihii hoostooda oo wasaqi ku jirto ama faraati kugu dhagan ama saacad kugu dhagan, iyo ciddiyihii fayga ahaa ee dadka qaarkood saartaan, ciddiyaha been abuurka ah, iyo waxyaalaha kale oo biyaha midabkooda bedeli kara sida cilaankii iyo haruudii. Waxyaalahaasoo dhan marka hore in la suuliyo wey, haddii kale weesadu ma ansaxayso. Marka xusullada inuu mayro qofku waa waajib oo uu hubiyo, weliba ka kor inuu mayrana sunno wey. Kabacdi madaxa ayuu masaxayaa. Madaxa marka qaabka uu u masaxayo, madaxa inaad masaxdid waa waajib. Masaxa madaxa waa waajib. Qayb ka mida haddaa masaxdid waa ay kugu filan tahay shaaficiyada agteeda. Marka tin aad masaxaysaa ama jirka aad masaxaysaa madaxa, haddii tin aad masaxaysa waa in tintaasi aysan xadka madaxa ka baxayn. Laakiin sida ugu fiican oo loo masaxo waa inaad suulashaada halkaa dhafoorada inta ku dejisid, aad kabacdi calaacalaha faraha inta fooda saartid, aad gadaal u wadid ilaa jaagada aad ku wadid. Saasaa sunno ah. 3 jeer aad samaydid, aadna ku soo celidid mar kastaba 3 jeeroo biyo cusuba. Kabacdi waxaa sunno ah, waa waajib intaas, dhagaha in la masaxo waa sunno shaaficiyada agteeda. Biyo cusub ayaana lagu masaxayaa shaaficiyada agteeda. Dhagaha in la masaxo madhabka shaaficiyada waa sunno, biyo cusubna lagu masaxo 3 jeer. Kabacdi lugihii ayaad u gudbaysaa. Lugaha markii aad u gudubtid waa inaad lugihii mayrtaa oo aad farihii dhexdooda iyo hubisaa ilaa anqabyada meesha la yidhaahdo waa inaad soo gaarsidaa dhaqitaanka. Ka kor inaad mayrtidna waa sunno, ajaraad helaysaa. Marka mathalanba cirbahoo kale iyo waa inaad hubisaa, qofku dembigu ku dhacaya hadduu meel yar ka tago, waa inuu markasaa u hubiyaa. Saabuun laguma mayranayo inta aad weysaysanaysid.
Saabuun laguma mayranayo. Weysada waa inay biyo nadiif ahaadaan. Biyaha wax jir kalarkooda bedela ama dhadhankooda ama urkooda lama ogola. Meeshii aad cagaha ka mayro laheed, waxaa kuu banaan mas'ale la yidhaahdo khuf in la masaxdo haddii shuruuddiisii la helo. Qofku waa inuu ogaada, hadduu isagoo shuruuddiisii baran oo masaxda, weysadiisaanba ansaxayn. Markii qaabkii loo xiranay uu barto. Khufkana waxa weeye madhabka Shaaficiyada bahalka khufka leeraa oo adag, ama ha laga sameeyo harag ama ha laga sameeyo boorso ama maryo la isi saara ha laga sameeyo, oo biyaha celi karaa la masaxanaya, mahana sigisaanta caadiga lama masaxo karo. Markii qofku uu weesada sidaas u dhameeya kabacdi, waxaa sunno ah inuu inta qiblada qaabilo gacmaha taagta uu ducadii weesada uu akriyo ee nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin." Qofkii intaas yidhahda, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada loo furahu miduu doono ka galaa, sideedda albaabo jannada. Riwaayaad kaloo kasii badan intaasna waa jiraano: "Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina wajcalnii min cibaadika asaalixiin, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayka." Intaas inaad kusii dartidna waa fiicanta haddii aad taqaan. Marka weesada aan si fiican u saxno si Ilaahay agtiisa aan u badbaadno.